طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا قبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardayda qiimaha ee qaayaha badan oo kusoo dhawaada maadadeena sayniska, waa Macali Axmed Yaasiin. Shalay waxaynu soo qaadanay, ardayey, oan bilownay chapter 9 ama cutubkii sagaalaad ayaynu bilownay. Shalay waxaynu soo qeexnay, ardayey, oan isla soo fahmnay wixii loo yaqaanay force and motion. Marka mid walba baynu dul istaagnay, ardayey. Forcekana waynu qeexnay, types of forcekii baynu dusha ka sheegnay, effects of forcekii baynu dusha ka sheegnay. Sidoo kale, arday, waxaynu soo dhignay shalay toole wixii loo yaqaanay motionka, socodka waynu qeexnay isagana, types of motionkii baynu sidoo kale, arday, soo qaadanay. Maanta, arday, waxaynu dhigan doonaa waxa loo yaqaano distance. Distancega masaafo ayaa la dhahdaa af Soomaaligeena hooyo. Taasaynu maanta qaadanaynaa. Iyada waynu qeexi doonaa distancega, qeexitaankiisaan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, ardayga, waxaynu qeexi doonaa wax loo yaqaano speedka. Dabadeetana waxaynu mid walba ka bixin doonaa tusaalayaal oo waxa weeye calculationkii iyo intii ka shaqaynta ahayd ayaynu, ardayda, dul istaagi doonaa insha Allah. Waa maxay distancegu? Su-aasha ugu horeysa ee muhiimka, ardayo, inaad isweydiiso ama ay tahay casharkan inaad ka fahamsanaataa, waa inaad garan kartaa haddii lagu dhahdo waa maxay distancegu, inaad qeexi karayso. Distance, masaafadu, waa is the total length traveled by the body. Waa masaafada ama fogaanta ay socdaashay waxa weeyaan walaxdu ayaa loo yaqaanaa masaafo ama distance baa la dhahdaa. Waa is the total length, waa masaafada ama waxa weeye dherarka, sugeynta dherarka traveled by a body ay walaxdu socdaashay ayaa waxaa loo yaqaanaa distance baa loo yaqaanaa. The SI unit, system international unit, waxa weeye halbeega ama unitka lagu cabiro distancega, ardayga, waxa weeyaan waa mitir. Waxa loo yaqaano mitirka iyo kilomitirka, labadaas, ardayo, lagu cabiraa. Sidoo kale, arday, waxa lagu cabiri karaa qaar loo yaqaano non SI unit ama non system international unitska caadiga ee loo isticmaalo distancega. Sidoo kale waxaa lagu cabiri karaa waxa loo yaqaano feet, waxa loo yaqaano feetka, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano mileska ayaynu ku cabiri karnaa. Sidoo kale, ardayo, distancega, ardayo, markaynu soo gaabsanayno waxaynu u qaadan karnaa symbolka ama calaamadda S-ta ayaynu u qaadan karnaa. The symbol of S ayaynu u qaadan karnaa waxa weeyaan distancega. Markii koowaad waxaan isla garanaa, ardayo, halkaa hore laba qodob baa ugu muhiimsan ama saddex qodob uu keliya ka kooban yahay casharkaa hore. Waa maxay distancegu haddii lagu dhahdo, inaad ka jawaabi karayso oo aad odhan karayso waa is the total length traveled by a body. Waa fogaanta ama waxa weeye socodka ay samayso, isugeynta socod ama fogaana ay samayso walaxdu ayaa wax loo yaqaanaa distance baa loo yaqaanaa. System international unitka ama SI unitka lagu cabiro distancegu waa mitir iyo kilometer. Sidoo kale, arday, wax lagu cabiri karaa feet iyo miles baa lagu cabiri karaa distancega. Ardayo, sidoo kale waxaynu usoo gaabsan karnaa ama waxaynu u qaadan karnaa symbolka ah S ayaynu u qaadan karnaa. Intaas, arday, waxa weeyaan waa distancegii. Speedku waa maxay haddaba? Speedka af Soomaaligeenu hooyo, arday, waxaa la dhahdaa xawaare. Waxaa la dhahdaa xawaare, waxaa la dhahdaa xawaara la dhahdaa, ardayo. Waa maxay xawaaruhu? Xawaaraha waxaynu ku qeexanaa, ardayow, waa the speed xawaaruhu, the speed xawaaraha of moving body, walaxda socota. Xawaaraha walaxda socotaa waxaa lagu qeexi karaa waa is the distance traveled by the body, waa masaafada ay socotay walaxdu, divided, oo loo qeybiyey, by the time taken, waqti ay ku qaadatay, to travel distance. In masaafada ay socoto walaxdu iyo waqtigii ay ku qaadatay marka la isku qaybiyo ayaa, arday, waxay noo soo baxay waxa loo yaqaano speedka ama xawaare ayaa inoo soo baxaya. The speed, xawaaraha, of a moving body, walaxda socotaa, waa is the distance, waa fogaanta, traveled by the body, ay walaxdu socdaashay, divided, oo loo qeybiyey, by the time taken, waqtigay ku qaadatay, to travel, inuu socdaalo oo halkii uu doonayay markaa shaygaasi inuu gaadho uu gaadho ayaa, ardayo, la isku qaybinaya. Waxaa la isku qaybinayaa simply distancega uu shaygu socday iyo timeka ay ku qaadatay. Kabacdi waxaynu helaynaa xawaarihii uu gaadiidkaasi ama shaygaasi uu ku socday. Arday, waxa muhiima inaad waxa weeye maskaxda ku hayso saddexdaa formulo. Chapterkan, ardayu, ilaa sagaal formulo ayaa ka samaysmaya. Hadhow imka waxaan dhiganaynaa distance, speed iyo time. Hadhow waxaan dhigan doonaa waxa loo yaqaana displacement, velocity iyo time baan dhigan doonaa.
Hadhown waxaan dhigan doonaa wax loo yaqaano average velocity. Mardhow waxaan dhigan doonaa wax loo yaqaano average speedka. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa accelerationkii. Intaas waxay ilaa 9 ilaa 10 formulo ayay nooga samaysmayaan. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa saddexda formulo ugu horeeya. Waa maxay distancega? Distancega qeexitaankiisa way soo sheegnay. Distancega maxaa lagu helaa, macal? Waxaa lagu helaa speedka, xawaaraha, oo lagu dhuftay timeka. Speed times time ayaa waxa lagu helaa distance. Sidoo kale formulada labaadeed maskaxda inaad ku haysa, arday, ay tahay waxa weeyaan speedka, xawaaraha maxaa lagu helaa? Xawaaraha waxaa lagu helaa waa distancega oo loo qeybiyey timeka. Distance time, distance divided by time. Distance divided by time waa fogaanta uu shaygu socdaalay oo loo qeybiyey waxa weeye waqti ay ku qaadatay inuu socdaalo. Timeka, ardayga, sidoo kale waxaa lagu helaa distancega oo loo qeybiyey waxa weeyaan speedka. Fogaanta shaygu socdaalay oo loo qeybiyey xawaaraha uu ku socday shaygaasi ayaa waxaa la helayaa markaa, ardayow, timeka ama waqtigii ay ku qaadatay inuu socdaalay. Saddexdaa formulo, ardayow, waa saddexda formulo ee mar walba muhiimka tahay inaad xasuusnaato, maankaagana ku hayso. Si kale haddaan kugu dhigo, waxa muhiima haddaad sidaan ku xasuusnaan weydo, triangle-kaa yar baa, ardayow, la sawirtaa. Dabadeetana xagga sare waxaa ku yaalaya waxaa loo yaqaano distancega. Distancega symbolkiisi aan soo qaadanay, arday, waxaa loo gaabsadaa S baa loo soo gaabsadaa. V na waxaan u qaadanaynaa inuu yahay wax loo yaqaano speedka, T na waa timeka weeyaan. Markaad doonayso waxa loo yaqaano inaad soo saartay distancega, waxaad iska qaranaysaa simply xagga sare S baad iska qaranaysaa. Halkan deetana waxaa ku taalla v times t bay noo taalla. Markaad doonayso inaad speedka soo saartana, simply v baad iska qaranaysaa. Halkan waxaa ku taalla s divided by t bay noo taallaa. Halkan sidoo kale, arday, waxay noo taalla t. Markaad doonayso timeka inaad soo saartana, waxaad isku keliya waxaad iska qaranaysaa t-daas. Deetana waxaa kusoo bixi doontaa in distancega oo loo qeybiyey speedka lagu helo timeka. Intaas, arday, waxay yihiin waxa weeye waa formulada lagu helo saddexdaa waxa weeyaan qodob aynu soo sheegnay. Example one waa tusaalaha koowaad. Tusaalahan koowaad baan, arday, haddaba ka shaqaynaynaa oo aynu ku apply garaynayno saddexdii formula mid ka mid ah aynu soo sheegnay. An athlete, ciyaartoy baa, is running, waxa uu cararay masaafo dhan 400 mitir, 400 oo mitir buu cararay. Waxaanay ku qaadatay cararkaa uu cararay 50 seconds bay ku qaadatay. 50 seconds bay ku qaadatay. Okay, arday, hadda waxa muhiima waxa layna weydiiyey what is the speed, waa maxay xawaaraha, of running athlete, ciyaartoyga cararay xawaaraha uu jarayey intee ahayd inaynu soo saarno. Marka, arday, waxa muhiim horta marka koowaad inaad garanayso waxyaabaha lagu siiyey. Waxyaabaha lagu siiyey inaad garanaysaa waa muhiim si aad u ogaato waxyaabaha lagu weydiiyey. Okay, halkan, arday, waxay noo taalla mitir bay noo yaallaa. Dee mitir waxa lagu cabiri jiray ama SI unitka mitirka loo yaqaanaa waxa lagu cabiri jiray distance bed. Marka simply waxaan haysanaa waxa loo yaqaano distance baan haysanaa, ardayo. Waxaan haysanaa distance oon s symbolkeeda u qaadan jirnay, 400 oo mitir baan haysanaa. Halkan, arday, waxay noo taallaa timekii bay noo yaalla, waayo seconds bay noogu cabiran. 50 second baan haysanaa. Sidoo kale 50 seconds baan haysanaa. Okay, halkan haddaba waxaa layna weydiiyey, arday, inaynu soo saarno waxa loo yaqaano speedka. Speedka laynagu yidhi soo saar. Okay, speedka hadda, arday, maxaa lagu helay? Speedka waxaa lagu helaa sidaynu soo sheegnay qaacidada labaad ee halkaa inoogu qoran, distancega oo loo qeybiyey timeka ayaa lagu helaa, arday, waxa loo yaqaano speedka. Okay, halkan, arday, haddaba waxay noo taallaa distancega aynu ku replace garaynaynaa ama aynu ku bedelanaynaa intii layna siiyey oo 400 oo mitir baa layna siiyey. Okay, timekan, arday, waxaa layna siiyey 50 seconds baa layna siiyey. 50 seconds baa layna siiyey. Okay, marka intaa inoo maraysa, ardayow, simply waxaad isku jaraysaa zeroga iyo zeroga halka inoo yaalla. Halkan waxaa kugu soo hadhay 40 divided by five. Dabeetana waxay noo soo bixi doontaa eight, waayo marka 40 loo qaybiyo shan waxay noo noqonaysaa eight weeyaan. Okay, halkan waxay noo yaalla, ardayo, mitir. Mitirka sidiisaynu soo qaadanaynaa. Waa mitir per second bay noqonaysaa, mitir per second, waayo SI unitka lagu cabiro speedka ayaa waxa uu yahay, ardayo, kilometer per hour ama meter per second weeyaan, meter per second. Qaabka noocaas oo kale abad, ardayga, uga shaqaynaysaa. Okay, example two-ga waxa weeyaan tusaalaha labaad. If a car moving, haddii waxa weeye gaadhi socdaa, has an speed, uu leeyahay xawaare ah, Waxa weeyaan lagu qiyaasay 100 kilometer per hour gaadhigaas uu ku socday, while it is time taken, waqtigay ku qaadatay inuu xawaarahaas intaa leeg uu socdana ay tahay 20 hours, 20 saacadood. Find, soo saar baa lagu yidhi ardayow, the distance, masaafada, traveled by the car, uu gaadhigu socdaalay, traveled by the car, uu gaadhigu socdaalay. Sidii si lamida ardayow ayaa waxaynu samaynaynaa iyadana inaynu ka shaqayno. Okay, waxaynu haddaba qoranaynaa ardayow wixii layna siiyey, givenkii. Waxa layna siiyey speed, waxaa layna siiyey speed. Speedka symbolkiisa waxaynu qaadanaa v. 100 kilometer per hour baa layna siiyey ardayo, 100 kilometer per hour baa layna siiyey. Sidoo kale ardayo waxaa layna siiyey time oo waxaa layna siiyey 20 hours baa layna siiyey. Waxaan haysanaa sidoo kale ardayo waxaa layna weydiiyey inaynu soo saarno distancegii, st inaynu soo saarno. Sidaynu formula one-ka ardayga kusoo dhiganaynay, distancega waxaa lagu helaa speedka oo lagu dhuftay timeka, v times t, v times t. V waxay u taagan tahay speedkii, t-duna waxay u taagan tahay timekii. Okay, markay sidaa inoo tahay ardayow, waxa waynu haysanaa 100 kilometer per hour, 100 kilometer per hour times timekii oo ah 20 hours isaguna. Okay arday, waxaynu isku jaraynaa, maadaama waxaynu raadinaynaa tahay waxa weeyaan distance ama masaafo tahay, hour iyo hour baynu isku jaraynaa. Meesha taasaan ka remove garaynayna wixii timeka laga dhadhansanayeyba. Then intaa kabacdi waxaynu isku dhufanaynaa hundredka iyo 20gaasaynu isku dhufanaynaa oo inoo noqon doonta net resultka ama natiijada inoo soo bixi doontaa 2000, 2000 oo kilomitr. 2000 oo kilomitr ayuu socday gaadhigaasi ardayo. Okay, sidaas si lamid a ardayo ayaa halkan waxay noo taallaa iyadana example three, tusaalaha saddexaad. If a car moving, haddii gaadhi socdaa, has an speed, iminka isna isla sidiisi taa la mid a wuxuu leeyahay xawaare ah 20 kilometer per hour buu leeyahay, oo xawaaraha uu gaadhigaasi ku socdo weeyaan. Sidoo kale distancega gaadhigaasi ay qaadatay inuu waxa weeye safarkaa uu galo oo uu socdaalo waxay ahayd 400 kilometer weeyaan. Then waxa laynagu yidhi simply soo saar waqtiga ay ku qaadatay gaadhigaasi inuu socodkaa sameeyo. Okay, simply arday waxaynu samaynaynaa un waxaan odhanaynaa timeka maxaa lagu helaa? Timeka maxaa lagu helaa? Timeka waxaa lagu helaa distancega oo loo qeybiyey speedka, oo loo qeybiyey speedka. Okay, distancegina imsaa layna siiyey ardayow? 400 kilometer baa layna siiyey ardayo, 400 kilometer ayaa layna siiyey. Okay, sidoo kale speedkiina maxaa layna siiyey? Speedkiina waxaa layna siiyey ardayo 20 kilometer per hour, 20 kilometer per hour ayaa layna siiyey ardayo. Simply waxaynu samaynaynaa meesha waxaynu ka saaraynaa kilometer iyo kilometer si timeka aynu soo saarnaa ardayo. Okay, 400 ardayow ayaa waxaa loo qaybinayaa 20. Zeroga zeroga haddaad isku jarto, 40 divided by two waa 20 weeyaan, waa 20 hours. Gaadhiga waxay ku qaadatay inuu waqtiga intaa leeg ama xawaaraha iyo masaafada intaa leeg uu jaro inay waxay ku qaadatay 20 hours ama 20 saacadood ayaa safarka intaa leeg ay ku qaadatay. Guud ahaan ardayow, maanta waxaynu dhiganay waxa loo yaqaano distancega, waynu qeexitaankiisi sheegnay, sidoo kalena SI unitkiisa aynu sheegnay. Sidoo kale arday waxaynu sheegnay waxa loo yaqaano symbolka loo qaato arday waxa weeyaan distancega. Waa maxay speedku waynu isweydiinay, speedkii arday waynu qeexnay, SI unitkiisiina waynu noo sheegay ardayo. Waxa weeyaan S system international unitka lagu cabiro speedku waxa weeyaan waa meter per second ama waxa weeye kilometer per hour, meter per hour, meelahaas arday SI unitka loo qaataa. Sidoo kale arday waxaan kuu dhigay waxa loo yaqaano saddex formulo. Saddexdii formulo distancegaynu raadinay waxaa lagu helaa speedka oo lagu dhuftay timeka. Speedka haddana raadinay waxaa lagu helaa distancega oo loo qeybiyey timeka. Sidoo kale waxaynu raadinay timeka, timekana waxaa lagu helaa distancega oo loo qeybiyey timeka. Intaas arday cashirkeena maanta ugu muhiimsan. Cashirkan ka xigeen tusaalayaal badan insha Allah bixin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.